Markaas adi waxaa lagaaga baahay intaad dadaashid, shaqaysatid, isa soo saartid, wax kastaa qabsan kartid aad qabsatid. Ila kulligeenu waxaan wala leenahay 24 saacadood maalintii, laakiin saa u isticmaalaysid aday kugu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin, waan wala salaamay. Sanad wanaagsan. Muuqaalkan caadiyan waxaan soo dhigaa sanadku intuu dhammaan, laakiin sanadkan waxyaabo badan ayaan isku wadaa. Markaas waxay noqotay intaan nii soo dhigo toddobaad kadib sanadka cusub ee 2026. Horta duco ayaan ku bilaabanaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisaana gaarsiiyo. Ilaahay sanadkan aa nooga dhigo kii ugu kheer badnaa, allaahuma aamiin. Ilaahayna ducadiina iyo dee wax kastaa rajaynaysiin dee kheer nii leedahay, Ilaahay aa noo aqbalo, allaahuma aamiin. Maanta sanad kasta waa igu taqaantiin taasid, waxaan sameynaa yearly review. Markaas muuqaalkan horta waxaan ku bilaabanaa intaan ku noqono sanadkiina soo dhaafay, waxyaabihii aan sameynay. Ininkuna waxaan rajaynaya inta hadda ila wadiin cashirkan, buug soo qaata, warqad soo qaata, qalina soo qaata, insha Allah, sidaa dee u qortiin new year goalskiina iyo dee waxaad rajaynaysiin sanadkan cusub. Sanad kastaba waan sameeya anigu tani. Aniga waxay igu caawisaa intaan horta maskaxdeeda anigu horta aan iska sii dhaadhiciyo waxaan ka rajaynayo nolosheeda, waxaan doonayo sanadkan cusub intaan ka sameeyo. Horta wax kastaba horta xagga Ilaahay bay ka socotaa, waa run, laakiin Ilaahayna wuxuu ku leeyahay dadaal oo shaqayso, aniguna waan ku raacin. Markaas insha Allah walaalayaal, inaan isdaawan uun insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaan cashir aan dee aan iska barano, ininkuna shaqada ay la samaysiin. Sanad kaste walaahi waxaan eraadaa la samee asxaabta YouTube. Sanadkan waa sanadkii shanaad aan sameynano tani. Intaan horta aan ka hadlin 2026 iyo waxyaabahan doonano intaan sameyno, sanadkiina soo dhaafay ayaan ku noqonanaa. Wixii aan qabsanay, wixii aan rajeynanay intaan aan sameyno, wixii aan kasoo baxnay, wixii aan kasoo bixin, insha Allah wixii oo dhanba miiskaan soo dhiganaa. Horta maasha Allah, sanadkan 2025 ina soo dhaafay wuxuu ahaa, anigu haddaan ka hadlo, sanadkii igu wax qabad badnaa. Waxyaabo badan aan rajeynaya ayaan sameeyey oo Ilaahay ii fuuday, alxamdulilah. Markaas waan dul maranaa, waxaana ka hadlay wixii aan dee doonaya intaan sameeyo laakiin aan samayn, insha Allah. Horta haddii aan dul maro wixii oo dhan aan sameynay sanadkan, highlightkii, yearly highlightka xaggan ayaan ku qoray. Ta kalena muhiimadan eraado markaste meel ku qora. Markaad wax aa qorasid, maskaxdaaduna way xasuusanaysaa, maskaxdaada ka dhaadhicinaysaa. See baad doonaysaa intaad dadka kale ka dhaadhicisid wax adigu adaa iska dhaadhicinayn? Marka adigu horta iska dhaadhici intaad sameyni kartid waxaan. Taasina waxyaabaha kugu caawin kara taasina waa adigoo qora. Marka telefoonkaygaan ku qoraa, telefoonkaaga ku qor ama buug ku qor, laakiin telefoonkaygaan ku qoraa, waayo dee telefoonkayga markasta waan haystaa saan la socdo heerkaan taaganahay iyo waxyaabaha iga maqan dee sidaan u gaaro waxaan rajeynayo, insha Allah. Marka sanadkiina soo dhaafay horta yearly highlight waxaan sameynay, waxaan horta ku furnay sanadka saddexdii sanadood ee Asli Jewelry, Asli Boutique oo ganacsigeyga oo dee ay u taqaantiin. Sanadkii sanad kaste waxa weeyaan bisha koowaad ayaan sameynaa anniversaryga, sanad guuraha. Markaas sanadkii hore waxaan ku bilaabnay saddexdii sanadood ee Asli Jewelry, maasha Allah si fiican ay noogu dhacday. Iminkana waxaa noo soo socdaa sanadkii afaraad. Ilaahay anooga dhigo 40 sanadood, 70 sanadood, allahuma aamiin. Markaa sanadkii taabaan ku bilaabnay. Markii dambena waxaan ka qayb galay expositionyaal badan, hadday tahay Jabuuti ama Canada, oo alaabteedaan soo bandhigaya Asli Boutique. Oo dee walaahi waad aragtiinba markaste, kaale xaggana, kaale xaggan, Canada ama Jabuuti. Markaas taasina waxay ahayd waxyaabaha qabtay sanadkii hore. Haddaan nii dul maro exposition, waxaan ka qayb galnay wax gaaraya 11 exposition, badankooga oo dee haayeen Canada. Markii dambena waxaan sameynay, waxaan furnay Arawelo Fitness, aniga iyo saddex kaloo hablood. Arawelo Fitness haddaa yaqaanin, waxa weeyaan group Facebook oo imika malaha wax gaaraya 2,000 oo qof ku jiroon, oo xaggaas waxaan soo bandhignaa dee waxyaabaha maalinta cunano, waan is dhiirigelinaa. Hadday tahay haddaa iscaateynaysid oo hilibka iska ridaysid, haddaad doonaysid intaa hilibkaaga korsiisid, ama haddaad doonaysid intaa bes cunto caafimaad aa cuntid oo dee aad jimicsatid. Marka groupkaas wuu furan yahay insha Allah, waa haweenkuma loogu talagalay, nin kuma jiro. Markaas sanadkii hore waa sanadkan bilaabnay Arawelo Fitness, waxaan sameynay event. Eventkaasna maasha Allah aadu wax gaaraya 70 qof hablood ayaa kasoo qayb galay, oo Zumba night bay ahayd, cunto caafimaada aan cunay, dhexdeena aan baashaalnay, aan isbaranay. Markaas sanadkaas sanadka eventkii labaad kaasid buu ahaa. Ta kalaan sameynay waxa weeyaan Somali Business Expo. Sanadkii na soo dhaafay wuxuu ahaa sanadkii saddexaad. Sanadkana insha Allah wuxuu noqon doonaa sanadkii afaraad. Somali Business Expo waxaan la bilaabay saddex kaloo hablood oo iyaguna ganacsi walale, oo maasha Allah gabar kastaba dee tahay gabar buuxdo, kalsooni leh, oo dee maasha Allah walaahi shaqaysanaysa. Badankeenuna waxaan walanahay hooyooyin. Markaas Somali Business Expo sanadkii hore wuxuu waa sanadkii saddexaad aan soo bandhigano. Waxaa kasoo qayb galay wax gaaraya 6,000 oo qof. Markaas insha Allah sanadkan xagaagaan sameynanaa. Markaas waxaan rajeynaynaa intaad haddii aad Minnesota joogtid, haddii aad horta Canada haddaad joogtid, qasab waa intaad timaadid, waayo dad baa nooga imaada Minnesota, Maraykanka nooga imaada. Markaas taasid waxay ahayd sanadkan one of the highlights. Markii dambena waxaan helay awardkeygii ugu horeeyey, Young Entrepreneur of the Year, Young Black Entrepreneur of the Year. Farxad ayay ahayd, waayo waa markii ugu horeeyey oo dee lagu garto shaqadeeda oo dee dad Soomaali ahayn, waayo dee Soomaali baa badanka yaqaana. Soomaali waxay goo dhamid af Soomaali baan ku hadlaa, laakiin Young Entrepreneur of the Year waxaan u helay ganacsigayga Asli Jewelry. So anigu mar kastaba walaahi farxad ayay tahay markuu magaca ganacsigayga Asli iga magaca dheer yahay aniga Nasteexa aan, waayo waxa tusaalo dee waxayna i tusasaa intuu ganacsigaygu meel dheer socdo. Allah mubaarak. So taasid waxay ahayd the first award la siiyey. Ta kalena waa markii ugu horeysay aan kasoo baxo national TV-ga Canada, CTV News, oo adana Asli Jewelry oo aan dee soo bandhigay alaabtan iibiyo. Taasina walaahi waxay u fiicneed dad badan oo ay garanayn oo dee ajanabi ah ayaa bartay ganacsigayga oo imika website-kayga soo booqda oo alaabiga iibsada. Markaas taasina fursada siisay. Marka laba goor ayaan sanadkan kasoo baxay CTV News, sanadka bilowgiisa iyo sanadka dhammaadkiisa. Markii dambena dee Jabuuti RTD, oo aniga way ka farxad badneed ba CTV News, waayo de RTD waxa weeyaan national TV newskii Jabuuti, oo Faaduma Maxamuud maasha Allah igu soo dhaweysay barnaamijkayga oo kasoo baxay laba goor. Anigana runtii RTD intaan kasoo baxay waxay ahayd farxad ka weyn CTV News, waayo waa dhulkeygii oo dee lagu soo dhaweeyey. Markaas RTD laba goor ayaan kasoo baxay oo barnaamijka Faaduma igu soo dhaweysay. Markii dambena dee Jabuuti waan imaaday obviously. Waxyaaba badan ayaan Jabuuti sameeyey oo dee ka mid ah national tourkan sameynayay oo dhalinyartan usoo aan u sameynayay formation Jabuuti, oo maasha Allah malaha 800 oo dhalinyar aan bartay oo aan sheekeysanay xaggan Jabuuti. Taasina waxay ahayd one of the yearly highlights. Ta kalena waxay ahayd Bawaadi Mall Expo oo laba goor aan ka qayb galay. Labada goor aan la sameeyey Hidiyo Yellow ayaan iyo Hidaya. Taasina waxay ahayd one of the highlights of the year, waayo waxay ii noqotay anigana dee waxay siisay fursad aan de ininka ani barto, aan is aragno, aan sheekeysano. Markaas that was also really good. One of the other yearly highlights waxa weeyaan horta fursadaan helay intaan la shaqeeyo dhalinyarada Jabuuti oo the training aan sameeyo. Taasina waxaan ugu mahad celinayaa wasiiradeeni Dr. Hibo Muumin Casowe, wasiiradda dhalinyarta iyo dhaqanka, oo ay siisay walaahi maasha Allah fursad aan dee ku sameeyo shaqadeeda, aan ku qabto shaqadeeda oo dhalinyarta Jabuuti aan barto, oo dee ka mid ana dadkii Dhulka si fiican igu soo dhaweeyey. Sanadkana maasha Allah waxaan kusoo xirnay awardkii ama prixgii aan helay oo ah le Premier prix de chef de l'État. Prixgaasna waxaa ku siinayay madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo sanadkan la dooranayay ganacsiga haweenka oo deena sii jira oo deysa soo saaray. Marka sanadkan Asli Jewelry waxay ka muuqnaatay ama waxay kasoo muuqatay ganacsiyaasha Jabuuti oo dee soo kacaya laakiin sii jiray. Ininkuna oo dee ila socda waa ogtihiin shaqada, dadaalka iyo waxoo dhan aan gasho Asli Jewelry. Waxa weeyaan ilmahayga saddexaad baan weerada anigu. Markaas sanadkan maasha Allah si qurux badan ayaan usoo xirnay oo dee awardkaas aan helnay oo ininkuna dee ay la ooydeen oo ay la faraxdeen. Sanadka dhammaadkiisana maasha Allah waxaan u helay nasiib inaan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa hooyo Khadra Maxamuud Xayd, oo maasha Allah aan dee ila markii aan priceka helay, saaad ula socotiin sheekadeeda, Faransiiskan ku haray dib ayaan u noqday. Markaas maasha Allah nasiib ayaan helay intaan madaxweynaheenii dee aan salaamo oo dee aan tuso shaqadeeda waxoo dhan aan qabto. Marka sanadka waa taas wixii oo dhan aan qabtay. Kolley waxyaabo badan oo kale oo more private ayaa jira, laakiin wixii highlightkii waa kuwaas. Iminka waxaan u gudbanaa wixii oo dhan aan rajeynaya intaan helo oo dee numbers. Marka ilaa wax markaad qorasid waxan oo dhan, goalskaaga waa intaad ka dhigtid wax aad la socon kartid oo aad tirin kartid oo dee concret ah, right? So sanadkii hore waxaan rajeynayay haddaan nambaro ka hadalno, YouTube horta aan ku bilaawno. Sanadka bilowgiisii waxay la socday aduu malaha 105,000 oo subscribers ah. Sanadka dhammaadkiisana iminka waxaan kusoo xiranaa 130,000. Marka 25,000 oo qof ayaa igu soo biiray channelkayga. Alxamdulilah baan leeyahay, waayo runtii qof kastoo ila socda anigu waan ogyahay waa qof horta ka warhaya horumarkiisa oona dee raba intuu wax ka barto muuqaaladeedu daawanayo. Waayo dee muuqaalada anigu aan soo dhigayo maaha dee muuqaalo prank iyo waxaas. Marka ani waxaa iga dhaadhicsan sababteeba dee numberku ayar u socdo xagga YouTube, waayo muuqaaladan soo dhigo maaha dee viral muuqaalo. Imika haddaad doontiin waan ii duubi karaa prank, waan ii duubi karaa muuqaalo qosol ah oo kaftan ah, laakiin anu muuqaalada waxa muuqaalo dhiirigelina ama cuntada caafimaadka iyo waxaas. Aduu calaa kulli xaal 25,000 oo qof ayaa nagu soo biiray oo dee 25,000 oo qof oo dee qiimo leh ayaa iga dhaadhicsan. Markaas alxamdulilah baan horta leeyahay, laakiin balanteedu waxay ahayd intaan gaaro 150,000 ama 200 ahayd, ma garanay walaahi. Adu goalkeygii ma gaarin. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynayaa intaan 200,000 aan gaarno. Markaa shaqada ila qabta, hadday daawanaysiin oo ku cusubtihiin channelkayga, like iyo subscribe-kayga iloobina. Like horta anigu caawiyaa. So haddaad daawanaysiin muuqaalkayga markaste like ha iloobin, commentna dee salaanta horta asalaamu calaykum baa leeyahay, salaanta bar soo cesha, wacalaykum asalaam hoosta kusoo qora, waayo taasida waxay u sheegaysaa YouTube intaa dee muuqaalkayga ka heshay, YouTubena dee muuqaaladeeda uu sii faafin. Markaas insha Allah anu waan dadaalaya, idinkuna shaqada ila qabta. Marka 200,000 wayaan sanadkan new goalkeena waxa weyaan 200,000 ugu yaraan intaan gaarno. Maxaa naga maqan? 70,000 oo qof. Markaas share gareeya muuqaalkayga insha Allah, anaku waan dadaali doonaa, xagga Ilaahayna way ka socotaaye, insha Allah waan gaari doonaa, waana dhaafi doonaa. Xagga Instagram haddaan ka u jeesto, Instagram waxaan rajeynaya intaan 30,000 oo qof aan helo. Instagramku walaahi horta ayar buu iska socdaa isagu oo lagu yaqaanaaba Instagram. Imika waxaan socdaa 27,000, 27,000. Markaan waan u dhoweyn goalkeena, alxamdulilah. Ta kalena TikTok, sanadkan waxaan xooga dul saaray TikTok, waayo waxaan fahmay TikTok waa meeshay badanku dhalinyartu joogto. Haddii aan doonayo intaan dhalinyarta aan dee attentionkooga aan helo, waan qasab ayay tahay ama danta igu kaliftay intaan TikTok videoyaasha aan soo dhigo, especially muuqaalada dhiirigelintan deeba duubo. Markaas TikTok sanadkan waan ku dadaalay, 100,000 ayuu goalkeenu ahaa. Imika waxaan soconaa sagaal iyo 98,000 iyo adu 98.4.
Marka goalkeena waan u dhawaanay. Dee waa kuwaas nambarada haddaan nii dul maro. Haddii aan ka hadlo xagga personal growth, anigu sanad kastaba markaan goalskayga aan sameynayo saddex ayaan u kala faafiyaa. First waa personal. Personalka de waxa personalkayga nilama share gareyn karo, laakiin markaa warqadda qorasiin personalkiina waxaad ku qortiin de wax kastoo personal ah, hadday tahay adigoo dee xaaskaaga ama adiga odagaaga aad xiriirkiina intaa fiicnaysiin, adiga caruurtaada, adiga waalidkaaga, caafimaadkaaga iyo waxaasna ka shaqaysid, xaggaabu galayaa. Marka sanad kastaba goalkayga uu ku jira intaan iscateeyo. Sanadkan goalkayga waan u dhawaaday, haddana walaahi dhammaadkiisii dee Jabuuti baan imaaday. Waxyaaba badan de ayaan isku waday. Markaas taasna waxaan imika focuska dib aan u dul saari doono insha Allah. Markaa muuqaaladeeni iscateysiga ee cuntada caafimaadka insha Allah wuu noo soo noqonayaa. Taasi waa personal. Haddii aan u gudbo business, businesska ama finance ayaan oran karaa, waxaad ku qoraysaa lacagtaad doonaysid intaad save garaysid sanadka dhexdiisa. Markaa dhan ku qor all your financial goals, intan intan baa haysataa bil kastaba, oona dee sii kala bixbixi. Sanadka dhammaadkiisa intan baa doonaysaa, 6 bilood kadib intan baa doonaysaa, bilbilna sii kala bixbixi. Waayo haddaad tiraatid sanadka dhammaadkiisa $1 million baan save gareyni, de wax aqligala ma aha. Haddiiba tahayba 1 million, okay, bil kaste intee baa u baahan tahay intaad save garaysid sidaad u gaadhid 1 million? Markaas markaa waxaan aad qoraysid waa intay haataa wax aad fahmi kartid oo maskaxdaada ka dhaadhicin kartid oona dee realistic ah oo dhici kara, right? So waxaan ka hadalnay finance, waxaan ka hadalnay personal, waxaan ka hadalnay business. Ta ugu dambeysa oo ugu muhiimsanna waxa weeyaan diinta, xiriirka Ilaahay la leedihid. Markaas anuu sanad kasta waan ku qoraa intaan salaadeeda waqtigii la tukanay aan tukado. Salaada horta waa waajib, laakiin ani waxay igu adag waqtiga la eedaanku dhaco, waa intaan waxaan qabanayo aan joojiyo salaadeeda tukado. Markaas taasidna ku qoraa. Haddii ay tahayna Qur-aanka oo dee aad doonaysa intaad Qur-aanka akhrisatid ama dee aad meel aad ka gaartid, xaggaas ku qor cibaadadaada iyo waxaasoo dhan. So waa kaas sanadkii hore wixii aan qabanaan ka hadalnay. Sanadkan waxaan rajeynano ayaan si yaroo dee fudud anii dul maray, laakiin waad iska fahamteen sidaan u sameeyo anigu goalskayga iyo sidaan dee isku nadaamiyo. Ininkuna saa sameeyaa. Wallaahi runtii tanina waataan kusoo koobayo. Horta wax kuu qoran kuma dhaafayo. Wax Ilaahay hadduu wax kuu qoro kuma dhaafayo. Qadarkana waxaa bedelo duco. Markaas adigu waxaa lagaaga baahanya intaad dadaashid, dadaalka muuji, xoogga muuji, subax kaste kac naftaada. Nacam, anu waxaa iga dhaadhicsan horta naftan xaq ayay kugu leedahay intaad noqotid your full potential. Nolosha waxaa jira two extremes. Waxaad arki dad leh, "Yes, horumarkayga waan rabaa, laakiin xagga Ilaahay bay ka socotaa," farna qaadin, waxna qabsan, right? Kuwaas waa one extreme. Waxaa jirana extremeka kale oo ah dad wax kastaba mooda intay xoogooga ku jirto, right? Oo Ilaahay xiriirka Ilaahay sii daayay. Markaas adiga waxaa lagaaga baahay intaad dhexdhexaad aa noqotid, intaad dadaashid, shaqaysatid, isa soo saartid, wax kastaa qabsan kartid aad qabsatid. Ila kulligeenu waxaan wala leenahay 24 saacadood maalintii, laakiin saa u isticmaalaysid aday kugu xiran tahay, right? Markaas adigu dadaal, ducadana raaci, waxa kuu qoran kuma dhaafayo. Markaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo koobayaa our yearly review. Sanad kasta waxaan is iraadaa yearly, every 6 months, 6 bilood kadib kusoo noqo, adana update samee, laakiin waan iloobaa. Sanadkan waan isku dayay intaan sameeyo insha Allah watacaala. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabaynayaa. Meel kasta adduunyada joogtiin waan wala salaamay. Haddana like iyo subscribe ka iga iloobina, aad aana iloobina goalkeeni waxa weeye 200,000 sanadkan dhamaadkiisa, 1 million ba, why not? Insha Allah watacaala. Waan wala dhukaday. Love you guys. Insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.